Raxmaani raxiim. Waxaan joognaa, sidii aan horey ugu sheegay, maanta waxaan soo booqanay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, ayadoo tahay 30-kii bisha Maaraj. Rabadaan kasta waa soo booqanaa. Waxaanan u soo booqanaynaa gabdhaha xabsiga ku jira ayaan waxaan u keennaa wixii ay ku ciidi lahaayeen, ilaa gogol waa u keennaa, ilaa dhar waa keennaa. Sababta aan ugu keenaynaan waxay tahay inaan la qaybsanno gabdhaha walaalahaya oo xabsiga ku jira, inay ogaadaan inay jiraan gabdho kale oo ayaguna u soo khidmaynaya. Alaabtan waxaa noo soo dhiibay SSWC, hadda aan magaceedaan ku wareejinay, laakiin waxaa noo soo dhiibay Salaamo Hormuud Salaam Foundation ayaa noo soo dhiibtay. Sanad kastana way noo soo dhiibtaa, annaguna waa keennaa. Hadda waxaan ku faraxsanahay taliyihii oo nala jooga inaan dhiibnay oon qaybinay, gabdhihiina waan u qaybinay. Haddana waxaan rabaa, taliye, in aad markhaati ka ahaato alaabtii sida aan u wareejinay iyo inaan u maqannahay haweenka Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan rabnaa hadda oo usii soconna, haddii Ilaahay idmo, gabdhaha ku jira meesha dhimirka ee Xabeeb ayaan usii soconnaa, haddii Allaha awoodala noo ogolaado. Waxaan rabnaa inaan la qaybsanno gabdhaha Soomaaliyeed, ama ha waalaato ama xabsi ha ku jirto ama guri ha joogto, inaan la qaybsanno si aan u wada ciidno, haddii Ilaahayna gaarsiiyo maalinta ciidda, oo ay u xirtaan dharkaas, haddii Ilaahay idmo, ugu ciidaan. Marka waxaan leeyahay Hormuud Salaam Foundation waa mahadsan tahay, SSWC oo soo gaarsiisana waa mahadsan tahay, taliyihii naga guddoomay oo noo diyaariyana waa mahadsan tahay. Meeshaan waad ogtihiin sida lagu yimaado, waxaa lasoo maraa jidgooyooyin badanaa yaalla. Waxaan soo jeexnay meelo badan ayaan soo marnay, alxamdulilah, laakiin waa soo gaarnay, alaabtiina waa wareejinay sidii ugu quruxda badnay, taliyuhuna waa nala shaqeeyey. Haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliyaha xabsiga dhexe.